Idaacadda Star FM baahi badan aan u qabnaa, sababtay tahay dhibkaada iyo wix allaale wixii kugu soo daaqilaad ku gudubsani, wixii oo network ahna waan u haysana oo Safaricom, waxay nooga maqan tahayna ma garanayna. Star FM ka in noola soo dhaweeyo oo dhibkayna aan ku gudubsana aad ugu baahannahay. Hadda wixii na qabtay waan sheegan lahayn, mar hore aan sheegan lahayn oo dadweynaha nagala maqli lahaa. Hadda unbay maaragtay yaa noola keenay oon ka hadlahayna, haddana way naga tegi. Wixii marka berri imaaday Ilaahay baa garan karaa, laakiin inaan maaragtay aan codsigayna ay daris nala tahay oon aan aadno aan ka hadalno yaa aad u rabnaa. Star FM oo noola keeno, noola soo dhaweeyey.
Star FM aad baan ugu baahannahay, waayo ninka dhib hadduu hayo, hadduuba dhibkiisa meel laga arkaayo iyo meel laga maqlayo midna uu jirin, dhibkeeday leedahay. Ummadaha kale iyo waddamaha kale iyo lokeeshimaha kale waxay nooga hormareen waa idaacadda iyada, idaacadda FM kee nooga hormareen. Ma haysana annaga dhib iyo dheef waxaan qabno wax na og ma leh, waayo haddaan dhibka annaga aan markaa inta ka sheegnaba Nairobi laga daawanayo ama laga maqlayo, waxaa weeyaan sidan waan dhaami lahayn, waayo gurmadka annaga badan lahaa, qaylada annada hadday madax tahay, haddii wax walba tahay yaa badan lahaa. Ma hayno. Marka lax dhukan abaar moog, abaarta waa inana haysaa annaga unbuna dhibkanan hayaa. Kugu dhac oo kugu dhac un waay, adi unbay kugu dhaceen, adi un ha ku haysto. Marka waxaan codsanaynaa idaacadda iyada ah in si degdeg idaacadda dadka iska lahaa ahaayaa iyo dawlad ahaatee inay idaacadda si degdeg nagula soo gaarsiiyo, si aan baahidaannada ugu gudbisan habeen iyo dhalaal.
Midda noogu daran waxaa waaye, waxaa codsanaynaa idaacadda Star FM. Star FM waxaan rabnaa in noola keeno, raadiyaalka ka dhegaysanno, moobeelada ka dhegaysanno, oo meeshan ay soo degto yaa codsanaynaa. Idaacadda Star FM madaxdeeda Nairobi hadday joogto, hadday Gaaris joogto, hadday Wajeer joogto iyo hadday Dhadhaab joogtaba, waxaa codsanaynaa. Marka waxaa codsanaynaa ina noola keeno oo kabtan raadiyaha ka dhegaysanno, telefoonada ka dhegaysanno. Arrintaas aad baa u codsanaynaa. Waa intaasoo sanaa sugayne. Star FM ha noola keeno, arrintaa aad baa u rabnaa.
Idaacad ma qabno, idaacad oo sarif ka shaqaysa oo warkayna communication baa adduunka lagu xiriiraa, technology la gaaray, horumaraa la gaaray. Wax idaacad oo baahidayna aan ku sheeganayna ma laha. Idaacaddan hadda Star FM waxaan ka codsanaynaa inay magaalada ku yeelato xiriir oo magaalada lagu connect garay. Hadda in idaacaddan waxaan rabnaa lasoo gaarsiiyo sarif. Waxaan salaada warbixinta hadda la duubaya ka dhegeysanayna inaan live Facebook ka aragna mooy ma laha. Idaacadda waxaan ka codsanaynaa in idaacaddan ay sarif xiriir ku soo samayso, ay sarif soo degto, sifaan salaad walba warbixinta adduunka ka jirta iyo wixii warbixin aan uga dhegeysana. Hadda madaxweynaha ku yaboohaan maqlnay lacag oo abaaraha ah, waxaan ka maqalnay un telefoonnaha baan ka maqlnay dadka, laakiin wax idaacada oo toos oo hadda warbixinta aan ka helnay ma laha. Marka 100% shacabka arrinta ay sheegayeen waxay ku gudbisan karaan inay meesha idaacad leedahay oo la ogaan kara. Shiifashuma hadda fariinna loogu soo faraa sidii dad oo communication ba aan lahayn dadka. Marka adduunka horumaraa la gaaray, waxaan rabnaa isla taagnida ayada, hadduu ceelka dhib ka jira, hadday baahi kale jirto, meel aan ku gudbisan karna inaan helna. Idaacadda Star FM mas'uuliyiinteeda waxaan ka codsanaynaa idaacadda in naloo soo dhoweeyo sifaan fikradayna oga dhiiban.